Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamada dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Horaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Hee, isku soo noqod kalo wanaagsan oo barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haye, subax wanaagsan. Dhiirigelin walba waxay idiin wadataa dheef markay noqoto Ilaahay idankiisa ama wax waxtar leh Ilaahay idinkugu daree. Barnaamijka ka faa'iidaysa dabiibka. Soo dhawaada qolalka hoose waxaan joognaa, maasha Allah. I mean, dhiirigelinta waxay soo raaci doontaa sidoo kale qolalka fertilityga, laakiin waxaan joognaa qolka adeega guud ee dabiibka. Janaladana Maamowaano iyo saaxiibada, dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada. Haye, intaad dhegeysanaysaan dhiirigelinta, Ilaahay idankiisa wixii idinka anfaco unka qaata. Wax kastoo adeega inayna idin wada anficinaa dhici karto, waayo dukaanka haddaan galno wixii aan rabnaa ka qaadanaa, sax, wixii kalena waa ka tagnaa. Haye, nambarka naxariista waa nambarka saaxiibada guud inta aan YouTube-ka kala bixi karin adeega ay kasoo doontaan linkiga adeega ama su-aalaha guud. Soo dhawaada. Umuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxbaa laga cabanaa mar walba wixii laga cabanaya, laakiin waa in Ilaahay idankiisa la qiyaaso ilaa intee loo baahan yahay, ilaa intee loo dadaali karaa, ilaa intee loo kici karaa, maxaa laga qaban karaa. Sometimes waxa waaye adduunyada waxaa kaa reebaya, moogtahay, tabaraa kaa reebaysa. Danta dadka way kala reebtaa, tiri Soomaalida. Yaa danta dadka way kala reebtaa. Hadalkan lagugu dhiirigelina waxaa laga yaabaa xataa inaad dhidhibsato, meeshay dadka qaarna u bogayaan ay leeyihiin, "Alla, sheekadaasaa anay igu socotaa, aryaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay," ay dhahayaan, yaa saa ogeed le nana. Meesha dadka qaarna ay leeyihiin, "Maanaa u baahan, iga duw." Waa run, uma baahna ayaga. Soo dhawaado, welcome, dhegeysi wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waa, channelka dhanaa channel dhiirigelina, programkana sidoo kale Dabiibiyo Dadaal asna waa dhiirigelin. Annagaana laga rabaa wixii danteena in aan raadsano Ilaahay idankiisa. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Su-aalaha marka aan galana wixii idinka anfaco ka qaata, insha Allah. Muslimka muraayadu isku yaha la dhahay. Arrinna intuu adiga kaa maqan yahay qof kaloo la jiraa, arrinka waa iska shaqaysanaa, yaa adduunya waa iska shaqaysanaysaa. Marka soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Maalin walba dadaan u jawaabaa intii aan haleelo su-aalaha qaarkood, laakiin waa su-aalo mar walba u baahan daryeel nafaqo. Fadlan saasuu ogaada, u baahan Ilaahay idankiisa in waqtiga lagu xisaabtamo oo fadhiga looga kaco. Laakiin hadday tahay waa iska su-aalun, waa iska kaa weydiina, hadday noqoto waxay noqonaysaa de inaad dantaadii adiga aad ka laaglaagsatay, sax? So waqtiga dumarkana waa muhiim, waana waqti xilli khaasa inoo shaqeeya, taasna ku xisaabtama. So su-aalaha qaarkood isbedelkaa keeno, okay? Adigaba gadaal haddaa u noqoto da-daadii dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir, xataa dadka qaarkood waxay lasoo gaartaa 30 iyo wax ama 30 plus, jirka dhan waa is haystay. Marka maxaa dhacay? Ya Soomaalida warkaasoo kooban waxay tiraahdaa waa waqtigii xasul buurta ka dayriyaan, ma jeclo waayeelnimada dhankeeda ummadda lagu riixaa. Rag iyo dumarba jirka waa dabcaa, qaas ahaan jirka aanan loo kicin. Marka su-aashan waxay leedahay maamaha, weligay Allahay waa dhuubnaan jiray, laakiin waayaha waxaa i fuula cayil aan iska ridi laayahay. Cayilada inta badan waxaa la yidhahdaa cuntada qaabdarrada iyo hayaacdo waxaa ka gaarta cun aa keeno, laakiin mararka qaar da-daa keento. Qofku wuu lafa ballaartaa, wuu lafa cuslaadaa markuu xoogaa gabowga soo galo. Marka yes, iska warqab, meeqa sanaa jirtaa? Waa barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka, dhiirigelinta si guud iyo si gaar waa welcome. Haye, qolka maanta waa aragteen oo maleynaa adeega guud, linkiyada way badan yihiin. Linkiyada aniga uunan iisoo qaban karin appka, waxaan soo saari doonaa calanka wadankiina ee wadankaa joogtiin soo sheegta. Sacuudiga wuu iisoo qaban waaye, laakiin Amazon way leeyihiin, waad aragtiin linkigooda. South Africa waa leedihiin, wuu iisoo qaban waaye linkiga, waa aragtiin.
Wadan kale oo Yurubana waa iisoo qaban waayey. Marka Faransa, Australia, I mean, kor u socda. Inta badan waxay ugu taqaaneen Amazon Canada iyo Amazon USA iyo Amazon UK. Dhalinyaradii way cabaadeen, waxay leeyihiin linkigeeni keen howlfududeen.com. Reer dabiib cagta ka hoose aa raaxa laga raadiyey. Maxaan ku diidahay inaa ku faraxdeen programka? Bal waayahee, linkigiina soo sheegta. Haddii uu ii soo qaban waayana, don't worry, si toosa u geli doontaa, laakiin soo sheegta wadanka ay joogtiin. Amazon wuu tegay ilaa Africa uu joogaa, maasha Allah. Haye, ilmaa laygu qalay waa su-aal kale, habaryareey. Kabacdina caloosha isoo dhacday. Weli korka kale waa ka dhuubanaya, laakiin calooshiba aada iisoo dhacday. Okay, sheyga aan idiin wado horta waa mashiin. Mashiinka waxaa la yihahdaa ab roller ama abka ama abdominalka ayuu dib u celiyaa. Marka waa mashiin la riixriixayo, waa wax yar oo meel yaroo kooban aa saa u dhiga karto. Hase yeeshee qaliin cusub may, gabadhii qaliin cusub looma ogolo. Maxaase lagu ogol yahay? Socod. Okay, socdaa lagu ogol yahay, insha Allahu khayr. Marka qaliin cusub maya, qaliin sanad iyo 2 iyo 3 iyo ah, yes, waa sameyn kartaa, waayo jirkaagii si fiican uu isku raacay. Fadlanna mar walba ood jimicsi sameynayso dhakhtarkaada kala tasho haddii aa xanuun dareento weliba. Okay, socodka jirka wuu duubaa. Dadka xataa mashiinkan aan heli karin, please socod geliya naftiina ama noloshiina, socod u diyaariya saacad ama 2 ama saacad iyo bar, nusu saac ugu yaraan. Okay, waa su-aal kale, maasha Allah. Maamwaano, caloosha oo si fiican loo bixiyo ma dhuubtaa? Yes, wixii wasaq kugu jiro, hawo kugu jirto, yaa qaras, waxaasoo dhan miliq banaankay usoo baxay. Okay, enjoy. Waxaan sameyn jiray jimicsi fara badan, hadda caajisaa iga fuulay, maxaan sameeyaa? Okay, dadka gymka aadi jira, aniga beri waxaa jirta aan almost 5 days a week aan aadi jiray gymka, waayahaasa ma sameyn karo. I mean, dan adduunyaa gadaal kuu celinayso. Marka maalin ama laba xataa haddaad tagto, dib tartiib tartiib waa usoo celin kartaa jeclaanta gymka ama jimicsiga, waayo isbedelka jirkaagaa ku jeclaysiinaya, sax? Markuu jirka milililiq kuu noqdo waa jeclaanay. Marka yaa isku dhiirigeli adiga, amaano afkaada kaagama sokaysaa la dhahay. Midda kale, waxyaabaha aan activeka ku nahay haddaanan maasha Allah loo dhihin, culaysaa naga fuulo. U fiirsada nolosha. Marmar waxaa jirto laga yaabay inaa maanta giddiga aa shaqaynaysid, shaqadaadina ay wacan tahay, dadka indhaha saarayna aynan maasha Allah kuu dhehaynin. Aakhirka waxaa imaanaysa maraa shaqadaada riixi weydo. Waxaasna waa isha biniaadanka culaysay keentaa. Marka adoo gym u ordaa, adoo isqurxinaa, adoo gurigaaga qurxsanaa, adoo naftaada ku faraxsan, adoo waayuhuba kuu wacan tahay, oon maasha Allah laguu dhehin ka hor, haddana saa lagu fiirina. Waayo dadka aan tabartaa hayse aanan haynin way ganuunacayaan. Ha ganuunacaana, ma aamusi karaan. Haddii xataa aamusaan, calooshii ka guuxayaan. Marka yes, adiga maasha Allah isku dheh, insha Allahu khayr. Okay, mama, waxaan dareemaa isbeddel aada u fara badan. Amiin, su-aal walba waxay wadataa salaanya. Isbeddel aan dareemaya, waayo badan ayaan soo taraaray. Xisaabtama markaa tiri, waa xisaabtamay, waqti badan wuxuu iigaga lumay buuq. Hadda waa isku soo jeestay, laakiin rafaad aa iga muuqdo. Maama, maxaa sameeyaa? Isku roon maruqataa la yiri, insha Allahu khayr. Intiina memberka ahee channelka fadhida, fadlan qolalka hoose ka warqaba. Welcome aa idin leeyahay. Okay, ka bilow isku duceyn, isku faraxsanaan, Ilaahay weydiiso wixii dembiye waxaan sameynay, waxna laga sameeyaba Ilaahay inuu naga cafiyo. Dhuudhuujintu ma aha un waxaan cun, waxaan cab, waxaan marsale ma aha. Moralka markuu dhisan yahay, Ilaahay idankiisa wax kaste oo loo rabo dhuudhuujin waa la hagaaji karaa. Laakiin moralka hadduu jaban yahay, shaqo walba way joogsanay. Ila garta sheekadaya. Marka tartiib usoo noqo, waaye aragnimo waaye waxa la taraaro, buuq, safar, nololoo dhan, ilmo koris. Dhanka kale markaa kasoo istaagtid oo waayuhu isyara bedelo oo waqtigu xasilo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kugu reebto. Maxaa la yidhi? Abaaro way haraysaaye, eentay reebtaa daran. Marka rafaadka hadduu tago, Ilaahay idankiisa raaxa rafaadka ka dambeeya la dhahay. By the time raaxada soo gashay, adi already haaraa leedahay.
Daal, gabow, qayirnaan, madax xanuun, mararka qaarkood uqdad nafsiya xataa dadka ku harto, kalsooni darro iyo labaclabacleyn iyo warwareer iyo waxbay reebtaa waayihii lasoo maray. Ilaa haddii la doono 20 sano soo dhex taraaraysa waayaha. Think about it. So good luck, habar yar, tartiib yaa, xaajo walba xilligeeda fushaa, gacanta isku qabo. Haye, xilligii waxaa lasoo gaaray barnaamijkii Dabiib iyo Dadaal. Saa idiin sheegaba, dhiirigelinta qolalka hoosena waa usoo gudbi doontaa. Maxaa idiin diyaariyey? Waxaan idiin diyaariyey, insha Allah, kaliibyada yaryaraay oo Dabiib iyo Dadaal soo galaya xalay ama habeen hore, dheefteediiya hadda diyaara. Marka dheefta xogtiin layslama helo. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Su-aasha ay gabdhuhu qabaan waxay tahay: si dabiiciya ma loo nadiifin karaa tubooyinka makaanka? I mean, yes, tubooyinka makaanka iyo Ilaahay idinkiisa makaankaba waa la nadiifin karaa, laakiin maxaa la yiri? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Okay, haddii ugxaan la korinayo iyo haddii tubooyinka ama fallopian tubeska la nadiifinayo, dabcan haddii ay tubooyinka go-an yihiin oo dhaqaatiirta intay ectopic pregnancy ama wax cun intay dhaceen la xiray, then reverse inaa qaliin kala geshid waxaa loo baahan yahay. Qaliinkaasna dhaqaatiirta ma jeclo, waayo saacado badan oo qaadanaa, inuu success noqonayo in kale Ilaahay baa og. Dadkaas ani waxaan kula taliyaa ugxaanta lela tacaala ama koriya, Ilaahay idinla koriye, riximka dhan maaragtay active ha noqdo, then IVF lacago urursada isku shuba. Saasaa la qaatay, taasna waa lagu dhali karaa qofku Ilaahay ku siinayo. Hadday tahay wasaqka nadiifi, easy. Dabcan waxaa u baahan tahay daryeel, daryeelkaasna waa kanaa, waa diyaar. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Intiina aan sida gaarka ula shaqeeya ee YouTube-ka fadhido, soo fiiriya qolalka hoose. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada. Okay, waxaa laygula taliyey in aan iskala tacaalo ama cilaaj aan u sameeyo umusubiyaan. Mama, maxaa igula tali lahayd? Ilmo badanaa iga soo dhacay, dhiigga waa iga qalqalsan yahay, cilaajkaasaa rabtaaya dad badan igula taliyeen, waxa la gugubana waa igu yaalaanaa la dhahay, aad ayaan dhinacaas uga tabcaansanahay, maxaa tala iga sii lahayd? Tala waa tii Ilaahay. Inaan dumar la shaqeeyo waa ogtihiin, sanado badanna aan la shaqeynayo, maasha Allah. Kelmadaas umusubyaanta iguma cusbo. Aniga shaqsi ahaanteyda wax aan weligay iskala tacaalay maaha. Waxyaabaha qaarkeeda oo iskala tacaalaysin ani xataa waa soo maray. Waa idin dhihi karaa anaa sameeyey, I mean, it's fine, xanuun waaye, heblow waaye, amba qof dumara idinla ahay. Cimri aan sameeyaba dadku waa kala da'da. So uma subiyaan waayahan le aniga naftirkeyga maqlasaan shaqadiina u bilaabay last 10 years, 10kii sano lasoo dhaafay. Ka hor weligay ma maqlin. Laakiin waxaa maqli jiray dabaylaa gashay qofkaan, ama dabaylaa ku jirto, ama waa la cuuray, ama la sixray, ama waxaas un iska hadalkaas qurufaadka ah lama aamino. Dabcan qof kastoo xanuunsanaya cilaajka aan kula taliyo waa 114-ta qur-aanka caadadiisa isku aqri, ama culumo caadi masaajidka Ilaahay joogto ha kuu aqriyaana, ama ehel culumo ah. Waxyaabo badanoo waxaa jirto ay dadku soo sameeyaan oo iska cilaajo ah. Aniga wax badanoonan idinku advice gareyn karinaa jirto. Adigu waa samaysan kartaa, dadka hadalkoodana waa raaci kartaa. Maxaa la yiri? Qofba koo boqoli kuu taliday, tala waa tii Ilaahay. Marka haddaa adiga iska samaysanayso, aniga ma ogi, laakiin aniga waxba ma ka dhihi karin. Waana la shaqeeyay dad dhaheen way iga soo dhacday, saanay u taallaa, maama tanaaba aniga iga soo dhacday. Aniga ma ogi qofka, ma la joogin, meel oga soo dhacday ma arkaynin, laakiin dad badan oo dhahay waa arkay dhabarkayga culeysaa ka kacay, caadadeyda waa isi saxday, ilmihii Ilaahay baa ii xajiyo, ilmo kale igama soo dhicin, maasha Allah. Dad khayrka sheegaa waa arkay. Dad dhahaya howlahaas markaan galay kabacdi dhiiggii baaba iga tegayna waan arkay. Marka arrinkaasna waxaa kamid a xataa arrinka gugubniinka. Asigana ani shaqsi ahaanteyda ma sameynin, dad sameeyena waa arkay oo dhahay markii lay gubo uuran hore ka dafaac. I don't know, it's all about believing. Dad la gugubay, Ilaahay nama gubee, oo dhahayna waa arkay dhiiggii baaba iga tegay. Dad hal cani ku dhalay waa arkay, dad afar cani ku dhalay waa arkay, dad mar kasta la gubaayo haddana uur qaadayo waa arkay. I don't know sheekadaasay u shaqeyso, laakiin gubniinka ma jiraa?
Haa, ilaa iyo gaalada way isticmaashaa, ama dadkan westernka laser ay ku gubaan. Soomaalida dab caadiya layskula tagaa, xanuunna maaha siday gabdhuhu sheegeen, ishas wax ku taataabanaha dareemi. In fact, meel inay caafimaad helaysa camalaa la dareemaha la dhahay. I don't know. Kabacdi wasaq badan iyo waxbaa imaanaya, nadiifaa la noqonaya, caadaha kugu dhaceyso. Gabdho aad u ammaanaya anigu waa arkay, ani xataa waa lay ammaanay shaqsiyan, ma iska fiirisi ayaan ilmaha ka diga galeen. So maya, laakiin aniga kuma dhaqaaqin xataa yaa fiiriya oo yaa ma qabaa yaa meelaha ma soo dhagadhageynin, laakiin boqolaal kumanaan gabdhaa waa arkay oo gubniinka ammaanayo, qaarna ay ka dhibaato sheeganayaan. Waa arrimaha aan mar walba idin dhaho, adiga wixii kula hagaagsan samee ama wixii kula habboon, laakiin Ilaahay tala saaro. Okay, haddaa kala baclabaclayso ama aad ka baqato, iska dhaaf. Haddii aad shul iyo shal nasiibkaada kasoo fiirinaysana, good luck, laakiin aniga labadaba ma ammaaneen. I mean, gaari, because ani experience ma ulihi, dadkana hadalkooda waa kala labo. Marka dhinacan idiin qaado ma aqaano, adinkii nasiibkiina. Ma jirtaa sancooyinka noocaas oo kala? Haa. Ma jirtaa sancooyin ani aan si booda? Haa. Ilaahay idinkiisa dhiirigelinta ka dhagaystahe. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka waa Ka Faa'iidaysa Dabiibka, faa'iidaysi wanaagsan. Maxaan jeclahay inaad mar walba faa'iidaysataan. Horta Ilaahay idinkiisa isku kalsoonaada, Ilaahayna tala saarta. Maadaama nolosha mararka qaarkood la fahmi waayo oo culaysi iska jirjiraane, sadaqa badnaada, Ilaahay idinku badbaadiyo. Aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen waa tala yiri sadaqo wad iyo geeri furato, Ilaahow sadaqada nooga dhig. Marka hadal wanaagsanaada, sadaqaysta hadalkiina wanaagsan, Ilaahay tala saarta insha Allah. Waqtiga dumarkana ku xisaabtama oo muhiime, qaasaan qeybtiisa taranka. Sidoo kale qofkii xanuunsan waa inuu xal raadiyo. Waxaanu hadda adeega oo mar walba nooc cusub, mar walba nooc cusuba, qofan baa u baahan. Marka haddii calooshu soo dabacdo ama cududaha dabcaan ama dhabarku dabco ama boodooyinku dabcaan, qofan baa dareemay oo dabacaas u baahan inuu dib u noqdo ama uu noqdo waxay ku kalsoon yihiin. Waayeelnimo lama diidano, qofkii nasiib lahaa cimri ku gaara waayeelnimo, laakiin waxaa loo baahan yahay dhuudhuujin iyo gacan ku hayn. Waayo qofka asaa naftiisa kaa og. Dadka markay dharka iska dhigaan, markay qubaysanayaan, markay labisanayaan, markay oogadooda arkaan, way isdhahaan si dabiiciya ma laysku dhuudhuuji karaa? Dabcan yes. Barnaamijka Ka Faa'iidaysa Dabiibkaba waxaasaa inoogu sameeyey ama saas awgeeda, maadaama dadka oo dhan ay suurtagal u ahayn inaan la shaqeeyo. Okay, soo dhawaada, welcome. Channelkan iyo channelka kale ee Dabiib iyo Dadaal waa isku waxqabad. Okay, badda meeshaa ka cabtidaa layiri waa dhanaan, gudahana dabcan intii membera anbaa arki karto. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, aadaa idiin salaamaya. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax badan ee dhalinyarada isoo weydiiyaan ay dhahaan, "Habreeray, arrinkaas maxaa nagaga caawi kartaa?" Marka wax allaale wixii adeega guud oo dhan YouTube-ka idin dhigaa insha Allah. Adeega gaarna inta aan la shaqeeyo iyo qolalka hoose waxa aan ka hadlayna waa fahmi kartiin aan umalaynaa. Waa un gacan ku hayn, Ilaahay idankiisa, gacan ku hayn wacan oo wanaagsan. Waa inooya cashirka kale hee. Saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah, kheyra idiin rajeynaa. Mashiinkan yariiska ahna waxaa isticmaali karo rag iyo dumar, maaha mid dumarka le oo xaala maaha, rag iyo dumarba waa isla isticmaali karaan. Linkiga markaad taabsataan qaybta hoosuu idiin yaalaa oo aad tagtaan Amazonkiina, kolley midkaa ka adeegatiinba. Kabacdina waa kaas ahay, adika arki doontiin inay rag iyo dumarba jiidjiidaan. Marka dhuudhuujin wanaagsan fadlan. Ani caloosha leen ka hadlaye, xibno badanoo hagaajina ogaada, sida cududaha ama gacmaha, xabadka. Markaa riixdid adiga dhan aad dareemay inta jirkaaga stretch helayso ama jiidjiid helayso. Hadhow marka meeshaas waxay noqonaysaa in ay duubanto. So sinaha, caloosha, garbaha, dhabarka, adi inta cayilka inta badan upper body u badan yahay ama jirka qaybta kore u badan yahay cayilka, sax? So jirka dhanaa duubmaayo, kabacdin wuxuu noqonayaa daadax. Ilaahay idankiisa daily what and then sidaa u wadi kartid. Dadka fitka ah korkooda dhan ay kor u hayn karaan. Dadka aan fitka ahayn, just jilbaha dhulka dhigta and then in yar oo beena, in yar, in yar Riix riix ilaa kalsoonida ay ku siinayso, xoog wada riix. Hadda kahorna waa idiin soo geliyay channelka, anigaba waa haystaa, marmarkoo aan ku tuurtaa. So dhul weyna kaa qaadi maayo. I mean, dadka inta badan exercise machine markay maqlaan waxay ka baqaan meeshii la dhigi lahaa. Marka waxaan isku dayayaa inaan adeegyo inoo diyaariyo yaryar, insha Allah, oo marba guriga aad dhinac yar ka dhigan kartid, hadhowna kaa anfacayo qurxinta ama dib u duubista jirka. Hayihii aan isku soo duceyna dhammaanteenba, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Fadlan ka raalli ahaada haddaa idiinsoo wada jawaabi karin, hal qof aan ahay, far kaligeeda layir fool ma dhaqdo. Marka intiina programka u fadhido caadiyaba idinkugu soo galayaa programka, laakiin intiina programka raadinayso soo laba noqda saa u ballansataan, insha Allah. Waa idin salaamahe, waa inoo iyo cashirka kale, insha Allah. Salaamu calaykum.